Oo reerkaaga markaad xaajo ka gudanayso, ma indhahaad isku qabato adiga? Waxaa jira aathaarta qaarkood oo dhahaysa, yacni dhahaysa cawrada labada isqabta isma fiirin karaan. Aathaartaasi wax jira maaha, saxna maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba umahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, shiikhii Shiikh Umal ahaa dad baa kala lamada dhalinyaro baa siday doonaan looga falcelinaya. Waxaasna waa khalad macnaha.
Marka idinkoo wada jooga haddaad cawradiinna arki kartaan oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen, maxaa diidaya?
Waxaa wanaagsan culimmada in laga dambeeyaa fiican. Dad baa jira waa hore hadda ka hor dhurwaa buu cunaa iyo nabiga injir buu lahaa iyo waxyaaba noocaasa ka falanqoonaya iyagoon cilmi u lahayn. Culimada afarahaas soo gelina dhalinyaro. Anigu waa idin sheegay, kabahooda ha soo gashanina. Sidaa awgeed anigu maaha micnaha inaan macnaha culimada aan difaacayo, weliba khaas ahaan Sheikh Umal aan difaacayo. Kolley qofkii xaq daran ama si khaldan uga falceliya ama wuxuunan macnaha been ama maaragtay been abuur ku been abuurtaana, dee waxaa laga yaabaa dee ninkan waa nin sheekh, waa nin culimo ah. Sidaa awgeed haddaad been ka sheegto, carabkana laga yaabaa inuu ku qalalo. Marka kolley wax adiga si saxa ood cilmi u leedahay waa si wanaagsan waad sheegi kartaa adigoo nasteexaynaya dadkana si wanaagsan wax ugu sheegaya. Laakiin in aad wixii adigoon cilmi u lahayn intaad tafsiiriso, aad si qaab daran u tafsiir, kadibna aad social media kusoo baahiso, waxaan u arkaa waxyaaba khaldan baa u arkaa. Sheikhu wuxuu sheegay in haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay ninka iyo naagta xaaska isku ah ee Ilaahay soo xalaaleeyey ee xarigu ka dhexeeyo in ay iyagoo qawan hadday doonaan isla joogi karaan. Sidaas ma aha arrintu. Kolley sida aad wada ogtihiinba, labadan shaqsi dee waa xalaal bay isku yihiin. Shiikhuna muuna dhihin gurigooda way joogi karaan iyaga oo qaaqaawan, way isla joogjoogi karaan, muuna dhihin, sidaas muuna dhihin. Laakiin dad baa sidaa u fahmay. Laakiin shiikhu wuxuu ka waday arrinta maaragtay dee howlaha maraakiibta ama labadan qof wixii Ilaahay ugu talagalay xaajadooda iyagu marka gudanayaan, dee way qawan yihiin marka ayaga oo wax macnaha la wada arko dee caadi ah, dadka dhan wada ogyihiin, wax ceeb ana maaha. Waana wixii dee qof kastoo bini aadama maanta adduunyadan Ilaahay khalqay oo jooga sidaasaa lagu dhalay, waalidkiis waa qawanaa, taa been ma dhigi kartid. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, dad baan arkayay dhahaya ninka iyo naagta iyagoo qaaqaawan bay isla joogi karaan. War arrintu sidaad moodeen ma aha. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa howlaha sariirtii hoose iyo arrimaha hoose ka hadlay yaa, waana dee sharci wixii diini ah, waxaana diin weeyaan, ag diin weeyaan, ma aha wax maaragtay uu qof kasta iskaga sheekeyn karo. Markaad macnaha shay diini aad ka sheekeynaysid unbaad arrintan ama ceeb ahaato ama maaragtay si waadax wax loo odhan karo ha ahaato, nooc ay doonto, shiikhu wuu ka hadli karaa, sababta wixii waa diin. Wuxuuna doonaya dadka inuu faahfaahiyo una balballaariyo, maadaama dadkeenu ayna ogoleen inay wax bartaan. Maanta dadkeenu maba ogolaba inay wax bartaan diinta, ma garanaysaa, sharciga iyo wax kasta maaragtay waxbarashada in lagu dadaalo dadkeenu maba ogola, waxba inay bartaan ma rabaan. Waxayna u badan yihiin cilmi dhugoodyaal. Sidaa awgeed dadkeenu iyagoo cilmi dhugoodka u badan oo culimmada iyo maaragtay muxaadaradaas la iska dhegeysto oo cilmi dhugoodka uun dhagaha lagu shubto, aanba la haleelayninba, lana ogolayn in inta la tago juhdi, waqti, energy, lacag inta la bixiyo, waxbarasho la tago, lasoo barto, waqti lagu bixiyo, intaas oo sano lagu bixiyo, dadkeenu ma ogola. Kama helaysid gabdhaheena ama carruurteena yararka hadda maanta jooga adduunka maanta kama helaysid arday wax soo barta. Saan bay gurigu taagan yihiin, hawlo aan loo dirsan iyo waxaan loo dirsan bay iyo raacayaanba. Marka sidaa awgeed dadka haddii Ilaah kuu sama ogol yahay caamada ee aan waxba ka warqabin, dad baa maaragtay si khaldan afkooda wax uga balballaarinaya. Marka dadkaasna waan fahansanahay, aniga ahaan shaqsi ahaantayda waan fahansanahay waxay ka wadaan. Shiikhu wuxuu leeyahay shacbiyad aad u badan xaqiiqdii, maasha Allah, Ilaahay ha dhowr sheekh. Wuxuu leeyahay shacbiyad aad iyo aad badan buu leeyahay. Sidaa awgeed dad baa doonaya shacbiyadda inay hoos u dhigaan. War shacbiyadda sidaa laguma dhigo. Hadda waad ogtihiin Sharma Boy oo kale waa fanaan Soomaa, inkastoo aan Aana fiicnayn fanaan aan soo dhigno shiikha, soo garab dhigno fanaanka, shiikh aan soo garab dhigno macnaha fanaan. Haddana waxaa jira youtuber isku dahaya shacbiyadiisa in ay hoos u dhigaan ama ay dadka nacbaysiiyaan, maadaama iyagu yihiin dad afka xoogla ah. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay kole dadku inay wax kasta ay fahansan yihiinba. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigantan ku dhex naga tageysaa iyo taa been ma dhigi kartid. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, dad baan arkayay dhahaya ninka iyo naagta iyagoo qaaqaawan bay isla joogi karaan. War arrintu sidaad moodeen ma aha. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa howlaha sariirtii hoose iyo arrimaha hoose ka hadlay yaa, waana dee sharci wixii diini ah, waxaana diin weeyaan, ag diin weeyaan, ma aha wax maaragtay uu qof kasta iskaga sheekeyn karo. Markaad macnaha shay diini aad ka sheekeynaysid unbaad arrintan ama ceeb ahaato ama maaragtay si waadax wax loo odhan karo ha ahaato, nooca doonto, shiikhu wuu ka hadli karaa, sababta wixii waa diin, wuxuuna doonaya dadka inuu faahfaahiyo una balballaariyo, maadaama dadkeenu ayna ogoleen inay wax bartaan. Maanta dadkeenu maba ogolaba inay wax bartaan diinta, ma garanaysaa, sharciga iyo wax kasta maaragtay waxbarashada in lagu dadaalo dadkeenu maba ogola, waxba inay bartaan ma rabaan, waxayna u badan yihiin cilmi dhugoodyaal. Sidaa awgeed dadkeenu iyagoo cilmi dhugoodka u badan oo culimmada iyo maaragtay muxaadaradaas la iska dhegeysto oo cilmi dhugoodka uun dhagaha lagu shubto, aanba la haleelayninba, lana ogolayn in inta la tago juhdi, waqti, energy, lacag inta la bixiyo, waxbarasho la tago, lasoo barto, waqti lagu bixiyo, intaas oo sano lagu bixiyo, dadkeenu ma ogola. Kama helaysid gabdhaheena ama carruurteena yararka hadda maanta jooga adduunka maanta, kama helaysid arday wax soo barta. Saan bay gurigu taagan yihiin, hawlo aan loo dirsan iyo waxaan loo dirsan bay iyo raacayaanba. Marka sidaa awgeed dadka haddii Ilaah kuu suma ogol yahay caamada ee aan waxba ka warqabin, dad baa maaragtay si khaldan afkooda wax uga balballaarinaya. Marka dadkaasna waan fahansanahay aniga ahaan, shaqsi ahaantayda waan fahansanahay waxay ka wadaan. Shiikhu wuxuu leeyahay shacbiyad aad u badan xaqiiqdii, maasha Allah, Ilaahay ha dhowr sheekh. Wuxuu leeyahay shacbiyad aad iyo aad badan buu leeyahay. Sidaa awgeed dad baa doonaya shacbiyadda inay hoos u dhigaan. War shacbiyadda sidaa laguma dhigo. Hadda ogtiin Sharma Boy oo kale waa fanaan Soomaa, inkastoo aana fiicnayn fanaan aan soo dhigno shiikha, soo garab dhigno fanaanka, shiikh aan soo garab dhigno macnaha fanaan, haddana waxaa jira youtuber isku dahaya shacbiyadiisa in ay hoos u dhigaan ama ay dadka nacbaysiiyaan, maadaama iyagu yihiin dad afka xoogla ah. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay kole dadku inay wax kasta ay fahansan yihiinba. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigantan ku dhex naga tageysaa iyo amaan Allah.